Okay miya? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xaqiiqatan waxaan ka hadlayaa barnaamij oo dhowr walaalo ah iga codsadeen inaan ka hadla arrinta oo ku saabsan mowduuca dastuurka. Jaanibka aan ka eegayo waxaa laga yaabaa inuu kaga duwan yahay jaanibka ay dadka kale ay ka eegeen ama ka fiiriyeenba. Laba jaanib oo marka hore waxaan rabaa inaan ka fiirino, jawaanib badan ayuu leeyahay. Maxaa yeelay qofka markuu mas'ala, waxay yidhaahaan axkaamta shareecada islaamka waxaa ka mid ah qawaacidkeeda alxukmu calaa shayi farcu can tasawurihi. Shay markaa ratid inaa xukun aad saartid, aad tiraahid shaygaas waa bannaan yahay ama ma banaana, oo xukmiga oo maxay tahay xukunka, maxay tahay? Waa xukunka ithbaatu amrin liamrin aw nafyi canhu, saasay yidhaahaan. Oo shay ayaa wax hartaa wax inaad ku xukuntid ama aad wax ka reebtid, aad tiraahid waxaas waa bannaan yihiin ama ma banaana. Marka waxaa leeyahay xukunkaas wuxuu farac u ka yahay oo qayb uu ka yahay marka hore intaad shayga xukmin inaad horta shayga laftigiisii aad sawiratid muxuu yahay. Maxaa yeele haddii aad adi shayga uu ku sawirneen, xukunka aad sheegaysid wuxuu noqonayaa mid aan asal lahayn uu noqonayaa. Masalan marka hore haddaan rabno inaan maanta aan khamro aan yidhaah xaaraam wey, marka hore waa inaan garanaa maxaa khamro ah. Haddii kale casiir kasta oo dadka cabo waxaa la leeyahay xaaraam waa la iska leeyahay, khamra la iska leeyahay. Ama casiir limoon hadday dad u baxsadaan khamre ay u baxsadaan, magaalo looga yaqaan khamre haddii laga yidhaah, maxaa leeyahay limoonka xaaraan waa, magaca khamre ay wadataa maa leeyahay? Ma aha, macnaheedu ma aha. Marka waxaa asalka ah xukunka aan saarayna waxaas inaa xaaraan yihiin inay xalaal yihiin, waxaa asalka wax horta inaan isku waafaqno ama aan ogaano waxay yihiin. Haddaad ogsooneen waxay yihiin waxa ma dhihi kartid xukun, ma saari kartid. Saas daraaddeed ayaan jaanibka aan ka eegaya marka hore wuxuu yahay dastuurka. Horta muxuu yahay marka hore dastuur? Lafdiga dastuurka ah mar kasta waa maqalnaa, laakiin dastuur wuxuu leeyahay macnuu leeyahay. Macnaha luqadda oo leeyahay asalkeeda leeyahay, mar waxaa la leeyahay kalima carabi ma aha marka hore, oo waa kalima farisi ayaa la yidhaha. Sideedaba dastuurka sideeda waxaa la yidhaha waa farisi. Qawaamiista carabiga markaa ka fiirsan lafdiga dastuurka inaad ku aragti waa yar tahay. Walidaalika maadaama qawaamiista Carabta laga waayo, dad waxay kalimadaha asalkeeda waa kalima farisi ah oo dadkan reer Furs ayaa ku hadla weyn asalkeeda luqa carabiga. Qaar waxay leeyihiin maya, kalima farisi ma ahane, asalkeeda waxay ka timid dastuur, waxay ka timid kalima Turkiya wey qaaraa dhahayo. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay inay ahaato macnaheed inay tahay qawaacid, inay tahay qawaacid qawaacid la sameeyo, qaacidooyin la sameeyo, qaacidooyinkaasoo asaas looga dhigo wax kastoo la dhiso oo asaas looga dhigo, oo saas ayaa lagu magacaabaa. Marka waa nidaam oo qaacido ah oo wax lagu asaasi karo. Marka haddaad fiirisid istilaaxa mar kasta oo ah magaca halkuu ka yimid waxna ma qusaysa, laakiin maadaama aan yidhi waa qaacida la yiri, oo qaacidadaasoo wax kale lagu dhisi karo hadday tahay dastuur hadduu yahay, su-aasha maxay tahay? Ma banaana miya marka hore qaacida in la sameeyo? Bisarf nadar, ana waxaan ka hadlayaa jaanibka horta oo waxaan ka hadlayaa macniga ayaan ka hadlayaa. Idan waxaa la isku waafaqsan yahay qaacidada inay qaacido ay dad isku waafaqi karaan ama oo ah xataa shareecada islaamka qawaacid ay leedahay. Qawaacidkaas laakiin waxaa gogol u ah, asal u ah adilo ayaa u ah qaacido kasta. Waxay yidhaahaan shareecada islaamka, waxay yidhahaan qawaacid alqamsa ama oo asaas ayaa u jira shan qaacido oo waxaa la yidhaha ay ku wareegtaa jira oo shareecada islaamka kuliyaat alqamsana way la yidhaahaa. Shantaas qaacido maxay tahay? Waxay tahay alumuuru bimaqaasidiha. Marka arrin kasta waxaa la fiirinaya maqsadkay leedahay. Waxaa leeyahay almashaqatu tajlibu taysiir. Qaacido oo intaasu qawaacid ayaa ka faractamaya, qaacido la sameeye wey. Almashaqatu tajlibu taysiir ama alumuuru bimaqaasidiha dad ayaa sameeyey oo fuqaha culama ayaa sameeyey, ma aha wax aayad ma aha oo ama xadiis ma aha, laakiin qaacidadaas waxay ku tiirsan tahay daliilay ku tiirsan tahay oo kitaabka ama sunnada ah. Alumuuru bimaqaasidiha maxay ku tiirsan tahay? Inama alacmaalu biniyaati. Qofku waxaa leeyahay camalkiisa waxaa lagu fulinayaa maqsadka uu leeyahay, niyadeeda ayaa loo qaadaya.
Hadduu qofku niyadiisa oo wax kale wax ficil uu sameeyo, qofku wax rabo iska sheegan karaa, laakiin inama alacmaalu biniyaat. Marka qaacidadaas intaasoo qawaacid kale ayaa soo geli karo. Idan shantaas qaacido waa waxyaabaha lagu dhisayo weeye furuucda axkaamta waxa la rabo in lagu bineeyo. Marka waxaan nidhi waa almuur bimaqaasidiha, waa qawaacidiga. Waxaan ka hadlaya fiqiga markii laga hadlayo, waxaa leeyahay almashaqatu tajlibu taysiir, yuriid allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ayada ayuu haastaa. Bucistu waxaa laysoo diray nabiga calayhi salatu wasalaam, bucistu muyasiriina, dadka waxay tahay yasiru walaa tucasiru, sadiduu waqaaribu. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa almashaqatu tajlibu taysiir. Wadalika madhabka Shaaficiga inuu ku jirtaa. Waxaa la yidhaahaa qaacidada asalkeeda waxay tahay oo madhabka Shaafici dhaqmaan oo ayagoo qaba inay weysada ka jabayso qofka markuu rag iyo dumar istaabtaan oo ajnabi kale ah, haddana dawaafka markii lagu jiro waxay ku leeyihiin maya. Maxaa dhacay? Idaa tacasarat alumuur tayasarat. Saas marka ay qaawcidda tahay oo ah adararu yuzaal, dararka waa la zuulinaya, qaacida saddexaad wey. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki, wax yaqiin ah shaki laguma zuulinayo. Alcaadatu muxakama, shan qaacida wey. Marka qaacidadaas waxyaaba badan lagu dhisaya. Marka dastuurow asaga wuxuu yahay qaacida wey oo waxyaaba badan lagu dhisi karo oo lasoo hoosgeli karo, laakiin qaacidadaas waa inay lahaataa asal min islaamka inay lahaataa wey adiladeeda. Marka dadka waxay isku mashquuliyaan, waxay ku leeyihin horta dastuur muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay qalad ka fahmaan oo dastuurka iyo qur'aanka inay qasiim iskala dhigaan. War dastuurka iyo qasuurka in la dhaho dastuurka wuxuu iyo ma dastuura qaadanaa mase kitaabka ayaan qaadanaa, oo labadaas kala dhigo laba isku ah oo midkood haddii la qaato midka kale laga tegayo. Saas ma aha, ikhwaani. Labadooda waa asalka qur-aanka waa, balse dastuurka waxaa la doonaya in loo celiyo qur-aanka, in loo celiyo. Marka wax kastoo dastuur ku jiro haddii qur-aanka loo celiyo labadooda la qaadanaya. Walidaalika axkaamta fiqiga aan kuu sheegin qawaacidda saas waa qawaacid badanaa la qaadanaya. Culamo ayaa ijtihaadeen, ay istimbaadeen, laakiin asal ay leedahay. Marka dastuurka iyo qur-aanka iyo qasiim laga dhigin laba oo la dhahayo kan haddii la qaato kana laga tegay. Xataa dadka dhahayo mararka qaarkood oo lafdiga la dhahayo anaga dastuurkeena waa qur'aan. Nacam, dastuurka waa qur'aan maaha masalada. Qur'aanka dastuur maaha, qur'aanka akbar min dastuur. Qur'aanka mutacabad bitilaawatihi waay. Qur'aanka xataa laf gaf ayaa laga gelaya haddii la yidhaaho qur'aanka waa dastuur keliya. Qur'aanka dastuur keliya ma aha, qur'aanka waa mutacabad bitilaawatihi wey. Xataa aragtidiisa ayaa ajir, akhriskiisa ayaa ajir lagu helaya, kudaqadiisa ajir lagu helaya, ku camal falkiisa, wax kasta ayuu leeyahay qur'aanka. Laakiin dastuurka waxa waa qaabil litagyiir, waxa waye qawaacid wadadaas waxaa ku waafaqay zamankan, wax soco waay waa la bedelaya. Marka inaad qur'aan iyo dastuur aad isku meel ka dhigtaa waaba qalad ay dadka ay fahmayn ay ku dhacayeen wey. Marka masaladaas waa masale khatar leh oo la dhaho annaga maxaa dastuurka rabnaa, qur-aanka qaadano masalada. Marka taas haddaan usoo laabto, marka walidaalika magaca dastuurka ah lafdi caamna wuxuu leeyahay tafsiir caam ah iyo tafsiir khaas ayuu leeyahay. Dadka khaasata ah oo qawaacidka ka hadlayo tafsiir macnay u leedahay, sidii qawaacidka ay u leeyihiin qur-aanka laftigiisa ay ugu jirto shay oo thaabit laa yataqayar, qawaacid oo thaabit laa tataqayar ay tahay, iyo qaar muruuno ah oo ijtihaadka qaabili kara. Nafsa shay waa dastuurkan waxa weeye waa saas oo kale qawaaciddiisa ay ahaataa waxyaabaha oo dadka dhan iskaga waafaqsan oo bal qur-aanka ku jirta cadaalo in la sameeyo. Qur-aanka waa cadaalo, asaa sheegayo waidaa xakamtu baynaasa faxkamuu bilcadl. Waxaa leeyahay dad haddaa cadlaysaan cadaalad ku sameeya. Ilahi subxana watacaala in Allaha yuxibu almuqsitiin, ilahay dadka cadaaladda sameeya. Marka kalimada cadaaladda qur-aankayba ku jirtaa ama dastuur ha lagu qoran lagu qoran. Laakiin su-aasha aan is weydiiyey aniga waxay tahay, masalada markii laga hadlayo dadka dastuurka hadlayo, aniga qaybaan u kala qaybiyey, waa ra'yigayga. Dad dastuurka iska difaacaya asaga oo dhan, maxaa dhacay? Maslaxadooday ka dhex arkeen, maslaxadda ay iyaga gaar u leeyihiin, ama ha ahaadaan dad maamul ku jiro oo raba inay waxooda socsiiyaan, ama ha loo soo meeriyo, ama maslaxa ayaga ama dad kale ha isticmaalo, waa maslaxadooday ka dhex arkeen. Marka wuxuu ku leeyahay dastuurku waa difaacaya, wax kasta difaac ayuu gelinaya. Qaarna maslaxadooday ka dhex waayeen dastuurka, ayagana cadoway ku yihiin dastuurka. Marka labadaas koox yaa ku dhex dhumin annaga, labadaas koox yaa ku dhex maslaxadooda ka waayeen oo asaga wuxuu rabay ayuu ka waayey, ama dowlad ha ahaato, federaal ha ahaato, ama ha ahaato dastuurka. Markaas marka maslaxadiisa keliya ma sheegaye, wuxuu ku leeyahay dastuurka qur-aanka ayuu aadaya. War dadka yaa la wareeriya, Ilahan ka baqno, yaa been isku sheegin. Waxaan mas waidaa qultum facdiluu, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu caabudaystay inaan cadaala aan ka samayno. Su-aasha marka annaga mushkiladana haysata haddaan Soomaalinahay, balse aan leeyahay caalam alislaami haysata, ikhwaani, ma aha masalada wax la qoro, dastuur la qoro maaha.
Balse annaga waxay intaa anaga mushkilatu shakhsi ana haysato. War qof Ilaahay ka cabsaday oo cadaalad ah ayaan u baahannahay anaga. Laakiin hadday wax cadaalad tahay, Qur-aankii waa yaalla naftigiisa. Dadka dhahaya waxaan la yaaba mararka qaarkood waxyaabaha oo mutanaaqidaadka ah oo isburinaya wax ka mid ah. Nina wuxuu ku leeyahay annaga Qur-aanka inuu yaqaan, Qur-aankana lagu dhaqo. War Qur-aanka adiga isku dhaqdaa horta marka hore. Qur-aanka hadda waa qoran yahay, kalaamka Ilaahay wey, oo waxa weeye laa ya'tihi albaatil min bayni yadayhi, wax shaki kaaga jira male. War Qur-aanka horta adiga isku dhaqdaa, maxaa ka sugaya in dad dadku ku dhaqaan? Qur-aanka hana lagu dhaqo. War Qur-aanka meeqa sano ayaa noo qoran yahay? Qur-aanka waa haynaa axkaamtiisa. Adiga gurigaaga ma ku fulisaa? Axkaamta ma ogoshahay adiga islaanta marka is qabsatiin inaa Qur-aankan iyo diintana lagu kala saaro? Mase waxaad leedahay qaaligii ay kala gooy, diinta waxbaa ka sheegaysaa? Yiri ninka saas dhahaya waxaa laga yaabaa beri inuu yidhaaho aniga Qur-aankan ha lagu dhaqo ku leeyahay. Idan Qur-aanka, idan maskaladda ma aha wax laysku dhaqo. Dastuurka ogaada, wax la qorayna maaha ikhwaani, wax oo aan la bedeli karin ma aha. War dastuurka 60-kee dad ku dhagay ay ku dhagan yihiin, ma malaysan kartiin dastuurka 60-ka qalada badana ka buuxo. Yaa is weydiiyey? Maalina la qoray, waa la qaaday, meelaa la dhigay, marka ma lagu camal falin. Walidaalka ana waxaan is leeyahay dadka waa jacjacatun laa dhaxna fiiha ay dhahaan Carabta, waa qaylo aan waxba laga rugeynin wey. Qur-aanna noo yaal laguma dhaqmo. Kan hadda la qoro, xataa haddii kan Qur-aanka lagu qoro oo la yidhaha saas la yidhaha, haddii dad Ilaahay ka baqayo la waayo, lan aniga adiga itifaaqiyan gali karnaa, heshiis wey, heshiisaan galaynaa. Dastuurna sidiisa wuxuu ka hadlayaa calaaqatu bayna alxaakim walmaxkuumi. Wuxuu ka hadlayaa dastuurka. War dastuurka xalaal iyo xaaraan kama hadlayo. Xaaraan iyo xaaraan Ilahay iskule, tashriic Ilahay sharciyey taa, cid laga qaadanayo ma laha. Laakiin waxaa laga hadlayaa keliya calaaqada aniga iyo ninka madaxweynaha noo dhexaysa maxay tahay, aniga iyo calaaqada ninkan ma wiilgaygu haynaya 10 sano asaan xukumayo, shuruuduu ku koraya meesha maxay tahay, maxaa loo baahan yahay, dadka cadaaladda see loo sameeyaa, dadka see wax u qaybsadaan, cadaalad u qaataan, taasaa laga hadlooya. Marka taas haddii 100 kitaab la qorano, haddii dadka ay weli ay yihiin dadka Soomaalida saan u arkane, waxaan arkayaa weli waxaan moodaa walaaltinimadii Islaamka waa naga maqan tahay haddaa dhab umaan. Marka anaga cilaajka aan u baahannahay ma aha waxbaa qaldin. Waxaan horta waxaan u baahannahay marka hore inaan annaga isaxno, qofku isaxo, inuu qofku aamino laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. War aniga intaan sheeganayo, aniga gobolkan anaa askale, cid kale iimamaan karto. War dastuurka wax kasta haddii lagu qoran ma xallin kara. Ninka walaalkay anuu qaabin qubuul aakhira iga maqan. Qofka kale wadanka aan joogno annaga hadda waxa wadankooda waa waddan ajnabi wey. Adigoo muslim ah oo madow Afrikaan ah ayaa xuquuq lagugu siiyey, mise weydiisay maxaa soo kuma dhihi karaan adiga iyo maanta ninka wasiirka ee cunugiisa iskool isla dhiganaysaan? Marka anaga dadaan u baahana wax la tatbiiqo, laakiin yaana lagu mashquulinin maxaa ka qaldan. Nacam, waxyaaba aasaasiyaada jira. Walidaalika taariikhda waxaan ka rabaa keliya inaan isxasuusino kutubada axkaam sultaaniya. Imaam Mardi markaa aragtid wuxuu ka hadlayaa calaaqat alxaakim walmaxkuum uu ka hadlaya. War ninkan xaakimka maxaa shuruuda laga doonaya, maxay tahay, imaam alcaadil ma naqan karaa? Laakiin nin le oo dastuurka oo ugu soo horjeedo inuu sadbuursi ku helo ama mid kale uu difaacay oo uu sadbuursi ku arkay. War ay wax kastoo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa agteena waa yaallaa, cadliga asaana amrayo. Saas daraaddeed waxaan leeyahay mas'alada ma aha masala hadduu qalad jiro. Nacam, dasaatiirta dhan markaad akhrisato, dastuurka ugu horreeya dowladda Islaamiya Tunisa samaysaa layidhi, haddana Masar markaa samaysa. Waxyaabaha kasta qayd ayay leedahay, wax kasta waa in qayd la geliya ikhwaani. Maxaa anaga waxaa naga maqan kaliya heshiis ma gelina? Haa, maxaa weeye in baarlamaanka saasuu noqonaya laguma qori karo. Xataa bacd alfuqahaa, culamaa almucaasiriin waxay iftoodeen oo casrigii oo ilaa Turkiya Cuthmaaniyiinta dastuur lahayd, waa casrigii oo khulafaa khilaafat alumma ay baaba'day. Waxaa lu leeyahay xataa aayad Qur'aan yaa lagu qorin. Maxaa dhacay? Maadaama hadhow la bedeli karo oo wax laga bedeli karo, aayad Qur'aan xataa lagu qorin leeyahay dastuurka. Walidaalika dadka dhahaya dadka hadda dastuurka laga dhigo beri maxay rabtiin? Kitaabka Ilahay in la tuur ma rabtiin oo la yidhaaho kitaabkii haddana dadka tageen oo Ilahay cadaabka nagu soo dhaco? War annaga aan wax ku heshiino, aan qaranno wixii qaldan, aan dhahno waxaan waa bedelayna, waxaan waa joojinayna dhahno. Marka tatbiiqeeda anaga igu xiranta. Haddaan rabo inaan Qur-aanka isku dabaqo, Qur-aanka tatbiiqiisa waa far badan yahay ikhwaani. Qur-aanka tatbiiqiisa ma aha keliya xuduudda dada kusoo koobay oo u maleeya xuduud Qur-aanka. Dastuurka waxay rabaan in lagu qoro aayadaha rajmiga, laguma qori karo berri aayadaha rajmiga hadday in qoran qur-aankay ku qoran yihiin. Ninka raba inuu ku camal falo Qur-aankay ku qoran yihiin. Walidaalika ma aha macnaheeda in ay dowladda ay keento. Walidaalika masalada rajmiga masale khatar waa ikhwaani, shubahaadka xuduud laga ilaalina. Taariikh Islaam markaa aragta, xataa waqtiga Nabiga ilaa calayhi salaatu wasalaam ilaa ay saxaabada, lama hayo qof markaatiya lagu helay oo zinaysanayso gacan oo dhagax lagu dil lama arkin. Dadka la hayo waxay dad qirta wey, aliqraar. Iimaanka dadka marka laga dhiso oo dadka iimaan ay yeeshaan, qofka asaa wuxuu leeyahay yaa rasuulallah innii zanaytu faaqimnii calaya alxad. Fiir asagaa dhahay waliqraaru sayid ladilla wey. Qofka asaa wuxuu dhahay rasuulka Allow, Aniga ayaan zinaystay, Ilaahay kaale i qabo. Qof soo aragta ma asaa qirtay. Markaasuu nabiga ka jeesanayay, markaasuu ka jeesanayay. Ilan maxaa loo waayay marka dad markaatiyaal ah oo arko hebel iyo hebel zinaysanay? Haddii taqwo la yidhaha, casri khayr quruun, casrka taqwo badnaa ma jirin. Hadda ma la helayaa nin dhahaya maanta, war aniga xaaraana ku dhacay, xagga xadka Ilaahay lagu oogo? Ma jiro, ma la helayo. Taariikh walaa waqti Cumar la helin, walaa waqti Abubakar la helin, walaa waqti ilaa iyo khulafaa rashid, casri dhan wada keen taariikh islaamka Maaciza Qaamadiya laga haya. Idan macnaheeda maxay tahay? Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu dadka ayuu sifeeyey. Dadka markay islaamka ay loo safeeyo, islaamka automatic u dabaqmaa. Marka qofkaas ha dhahay islaamka raba ha lagu dabaqo, laakiin islaamka maaha in lagugu xoogayo, maaha mas'ala islaamka. Islaamka maaha inaad ka dhigtaa dastuurka haddii kaas lagu qoro kaana islaamka birin lagu dhaqmaayo. Ha umaleen hadday qoranta qur-aanku nagu qoran yahay wax haddii lagu dhaqmayo, ikhwaani, oo kalaamka Ilaahay ah. Marka yaa ahdaaf gaar ah iyo arrimo qaar, ummadda waa dhibtootay, dhibaata ayaa gaartay, dhib ayay gaartaa, dagaalo ayay gashay, gacanaheeda ku istaagto. Dastuurka 60-ka waa la bedel, soo ma? Kana hala qoro, qaladaad uu leeyahay, qaladaadka hala saxo. Ma dhihayo qaladaadka hala sax, ma dhahay qaladaadka la saxo. Qaladaadkaas waa qaladaad Daahir. Haddaan la saxin, soo maha, hanoo degto biri ifta Ilaahay subxaana watacaala diintiisa saxiifdinayo. Waa imaanaysaa inay yimaadaan wixii qalad laga bedel. Laakiin wadaad kastoo oo dan gaar leh iyo oday kastoo dan gaar leh iyo gobol kastoo dan gaar leh inuu islaamka kusoo gambado oo yidhaaho arrintan dadka leh haloo tooso, maxaa dhacay? Masalada ikhraad waay kaliya. War fitna in la kicin, alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadaha. Ma xataa ninka sheekha ah waxaa la doonaya Ilahay inuu kaga cabsado kelimaduu dhahayo. Kelimaduu dhahayo maaha waxaa la sameeyo. Haddii aad wax samayn kara, cala aqal sidadu waqaaribu, inaad qofku uu markaas uu ku xisaabtamo dararka ka ratimaya maxay yihiin. Mushkiladan haysta waxay tahay dastuurka hadda oo 60-ka la sheegayo, dadaa waxay u maleeya inuu saliim yahay. War dastuurka 60-ka loo noqdada iska dhahayo kaana inuu wax kasta oo ay ku dhan yihiin, ma ku dhamo. Dad yaraa aa arkay, laakiin marka hore waxay ahayd dadka oo mutakhasisiinta ah dastuurka arka jiray. Laakiin hadda waxaa la yimid maadaama dagaalo dadka kala gaareen, anaga nama qabsan keliya, Ciraaqay ka dhacday, Afghanistan dastuurka saana loogu murmay, marka dambena waa laga gaaray. Ilaa hadda dastuurka tagyiira lagu hayo, waa la bedela. Ciraaq ilaa hadda bedelaada lagu haya. Idan haddii saas tahay, marka masalada ay saa tahay, masaadirtiisaan ka dhigno. Xataa masalada dumarka markii laga hadlayo, dumarka dastuurka Masar maxaa ku qorsan maadadiisa? Maado ayaan soo guuriyey oo dastuurka waxay ku qoran tahay Masar ayaan kasoo guuriyey. Dastuurka Masar iyo Morocco aan soo akhriyay, dowlad muslim waayo cadlan ayaan wax kasoo guuriyey. Waxaad arkaysaa wuxuu qorayaa dastuurka oo Masaarida, almaada xaadi, maadada 11aad markuu ka hadlayo ayaan leeyahay, wuxuu ku hadlayaa, wuxuu ku leeyahay sinaanta ragga iyo dumarka. Fiiri masalada af meesha hadii lagu istaago weyl musalliin wey. Wuxuu leeyahay ragga iyo dumarka way siman yihiin, cadaaladda oo xaggooda waa ka siman yihiin, ilaa ayadoo la waafajinaya islaamka wuxuu u ogolaado dumarka, islaamka wuxuu u ogolaado dumarka. Waxaas leeyahay waa keliya. Haddii gabadha muslimadda naftigeeda ay aaminto, ay tidhaah, war aniga intii aan reer galbeed iyo dad wax ka dhagaysan lahaa, war maanta islaamkaygaan rabaa, maanta in wax laga dhigo waxa iga wanaagsan oo biri cadaab lee geliyo aakhir, walaakhiratu khayrun wa abqa. Aakhirada dumarka u wanaagsan ee adduunyada qof kasta aakhirada noo wanaagsan. Idan qofka inay tiraa, qofka dumarka hadday iyada marka diinteeda la dhiso, inay tiraa marka dambe, war ani xaqa islaamka isiina ma raba, hadday tiraa, maxaa ka fiican? Markaas waxaa ka imaanaya joorka lagu hayo dumarka oo addoommada laga dhiganaya meesha waa ka baxayaan, ayagana inay wiil iska dhigaan, rag iska dhigaan meesha waa ka baxaysaa. Waxa weeye wax kasta manaazil mansiladoodii ayay degayaan. Idan ikhwaani, waxaan leeyahay marka masalada nabiga calayhi salatu salaam asagoo waxyi soo degayo oo qur'aan loo soo degayo oo Madiina u mid heshiis soo sameeyey, wasiiqatu Madiina macruuf wey, heshiis wasiiqa uu sameeyey. Wasiiqadaas laakiin maxaa shart u ahayd? Xusnul jiwaar. Saddex qodob asaas u ahaa. Waxay ahayd xusnul jiwaar, dadka deriska Yuhuudi iyo dad kala duwan, qabaa'il kala deganaa degan. Wuxuu yidhi nabadgeliyo dadka deriska is nabadgeliyaan. Maxay ahayd? Addifaac can alislaam, islaamka as difaacan islaam. Waxaas qur-aanka ma kasoo horjeedaa? Maya. Marka annaga waxaa asalkeena yaa qiil laga dhiganin, war maxaa dastuur meesha keenay oo dadka caamada ah oo aan fahmayna wixii qawaacid wuxuu yahay iyo dastuur wuxuu yahay yaa oorka lagu kicinina. Fitna ayaana haysata, dhibaata ayaana haysata. Qof kastana waxaa leenahay waddankaas mas'uul ayaa ka saaran, bisarafi nadar ninka madaxweyne ka naqanayo. Nin kastoo madaxweyne ka naqanayo waa guuraya, beri waa tagaya. War nin meesha ku waaraya ma lah. Shalay ninaa ka tagay, maanta ninaa joogo, beri nin kala imaanayo. Nin kasta tu'til mulka man tashaa, wa Ilaahay subxana watacaala bixinayo. Laakiin ani waajibkay muslimka isaan waxay tahay, war aniga dowlad shisheeyna yaa dhegeysanin, war yaa laysoo meerin wax oo yaa la dhihin. Laakiin waa in la helaa dad ishaasto kudla oo sir ku shaqeeyo oo Ilaahay ka baqaayo oo daahirkooda iyo baatinkooda adduunkaas ay kula macaamilin doonaan ka duwan waxyaabaha islaamka anfacayo. Laakiin markaad adiga aad camiil aa naqatid, camiilka waxay yidhaahaan markii luqadda mukhaabaraadka laga hadlaayo, Kutubada markaa aqrisiin oo CIA da iyo mukhaabaraadka markaa aqrisaan, waxaa la leeyahay waxaa kala saaran camiil iyo waxaa kala saaran iyo khaa'in. Khaa'in waxaa weeye nin wadankiisa gatay oo maanta dad dowlad shisheeye lasoo heshiiyey oo dhaha waxaas ii fuli, waxaas ii fuli, khaa'in la dhaha ka. Kaasoo kale shareecada islaamka waxay qabtaa in la dila asagana. Laakiin camiilka maxaa ah? Camiil waxaa la yidhahaa nin dadka gaalada waxay rabaan uu samaynaya asaga. Marka iyaga waa sii daynaya, waxay ku leeyihiin mukhaabaraadka, waxay leeyihiin ninka anaguna anfacaya, hadda iyaga ma soo dirsanin, lacagna kama qaato, laakiin qadkooda soo galay. Marka waxay leeyihiin ninkan camiilo noo yahay annaga, bal ninkaas waa ilaalinayaan, hadduu dhib ku dhacay dhibkay ka ilaalinayan, soo ogeyna ilaalinayaan, ay xafidayaan. Maxay u xafidayaan? Maxaa dhacay? Khadkooda ku jira. Marka adiga inaad khaa'in naqatid iyo inaad camiil naqatid iska ilaali. Islaam aa tahay, Ilaahay subxana wa tacaala diintiina asaa xafidayo. Aniga waxaan u baahanahay dowlad muslim ah oo ah fitna oo caadil ah inaan hela wey. Maxaan u heli karaa? Islaamka inaan dadka aan baro, islaamka inaan dadka aan tuso, aan isku mashquulinin inaan wax dumiye kaliya aan naqanin. Mataa yatimu albunyaanu, goormuu marka dhismi dhacaysa? Markuu ghayrkaaga oo asan dhagaxa dhigtay mid kala qaadayo, wax ma hagaagayo. Marka dad muslimna nahay, alxamdulilah, Ilahi subxana wa taala ugu mahadnaynaa. Cadow badana leedahay aad ogsoon tahay oo diini ah. Walidaalika waxaa cajiib ah, fiiri qodobada dastuurka ku jira. Waxaa ka mid ah, Soomaaliya dhan ma aha, qodobada oo dastuur dasaatiirka carabiga. Tunis aan arkay, dastuurka Suuriya soo arkay, aan wax ka daalacday, waxaan Maqrib aan arkay, waxaas dhan waxaa ku qoran waxay iska midaysan yihiin saddex qodob baa ka midaysan yihiin. Masarkeeda wax yar dheer yaa laga yaabaa, 71-ga la sameeyey wax laga bedelo ka Masar ilaa hadda taxdiidaa lagu wadaa, 71-ga tacdiil lagu sameeyey, ilaa marka ugu dambeeyay Xusni Mubaarak asna wax kale ka bedelay oo la yidhi haddana yaa la bedelin, oo hadda thawradii dhacday oo Rabiic alcarabi. Idan waxay ka waafaqsan maxay tahay gaalada welidaa, khaasatan isticmaarka Ingiriiska meel waa ka mareensan yahay, waa ka jilicsan yahay meelaha Faransiiska iyo Talyaaniga ay qaateen. Maxaa dhacay? Ingiriiska asaga laftigiisa federaal ah, dad kala duwana dowlad uu yahay, waa United Kingdom wey. Marka saas daraaddeed waxaa arkaysaa qof kasta wuxuu siiyey khusuusiyaadkeeda uu ogol yahay inuu qofka khusuusiyaadkiisa siiyo. Dastuur dowlad carabiya islaamiya oo ka maqan ma laha. Diinta dowladda waa islaam, ogaada taa, Soomaali kaligeed maaha. Dastuurkaas arag, waxaa ku qoran diinta dowladda waa islaam. Maxaa dhacay? Aduu khasuus ku sii war ninkan asaga oo og tahay inuu cadow islaamka ku yahay oo ku siiyey oo ku yiri diintiina islaam ha laga dhigo. Ayib, waa tanaasulay ninkaas, waxbuu ku tanaasulay. Maxaa dhacay? Wuxuu ogyahay ereygaasna wax ka dhibaynin, ogsoon yahay. Marka wax la qorto wax dhib ma aha, laakiin aniga waa shakhsiga wax dhibi karo. Aniga haddaan rabo dhul walaalkay inaa dastuur ku dhaco, ana rabo xaq walaalkay dastuur ku dhaco, war dastuur kastoo la qoro wuxuu tiraya mala. Wax kasta arrinta ku qor haddaa arrinta maxaa tatbiiqii waay, wax naga maqan anaga tatbiiq waay. Marka anaga mushkiladeena yaa laga dhigin mushkilad dastuur yaa laga dhigin khawaani. Anaga waxay tahay dad ma haynaa oo daacad wadanka u ah oo Ilaahay ka cabsanayo, amaano xambaarayo, oo ina alcaradna amaanata. Madax hadduu noqdo wuxuu ogyahay Ilahay inuu weydiinayo. Maxaa dhacay? Hadduu noqdana qaa'in uu noqdana Ilaahay cadaabtiisa uu galaya. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man tawalla man waliya amru ummati, ninka ummadeyda amarkooda qaado oo maanta oo markaas waxa ku sameeya qiyaamaha Ilahay subxana wa tacaala cadaab uu ballan qaaday. Hadduu caadil yahay dadka u faran waxaa leeyahay sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla. Waxaa ka mid ah toddobada harka nabi Ilaahay helaya, waxaa ka mid ah imaamun caadil, asaa ugu horeeya kow. Idan aniga waxaa rabaa nin diinta fahansan. Marka yaa isku mashquulin dastuurke, war dadkana masalaaye aan ka fiirsano. Reer kasto haddaad Ilaahay ka cabsanaysid waxaa soo dirtaa nin aad Ilaahay ka cabsanayo, nin aan qabiilkiisa ucin, war nin aan qabiil aan rabin oo markii tolka uu ku dhex jiro dhahay anaa niisoo dhicina xilkiin oo dhahay maya, xaqa waxaa leeyihiin niisoo dhicina, wax xaqa niisoo dhicina dhahay. Rabnaa annaga in la helo, wadanka laga helo, in ninka markay tolkiisa u yimaadaan ay yidhahan wallahi billahi adiga aan anaga ku dooranay, adiga wax noo qabo, hadhow maxaa noo qabanaysaa? Waxaan ii qabanaya male inuu dhihi karo oo waxaa dadka nilisa. Maxaa dhacay? Godaa beri galaya. Annaga marka waxaan u baahannahay dadka, mushkiladeena waa dadka wax na xukumi doono way alla nahay. Waa dad hadda ishaasto, waa dad nin kasta gobol uu ordaayo, waa nin kasta dhahaya aniga ayaa xaqayga dhacsanayo. Xaqiiqatanna reerkiisa xataa inuu wax u qabana laga yaabaa, iska dhaaf qabiilna wuxuu qabtay. Idan mas'aladayna maaha mas'ale anaga oo maanta na qusaysa oo dhahayno dastuur ayaa lagu xaqtumanaya. Marka waxaan leeyahay war dadka wata dastuurkow, Ilaahay kaga baqa, waxa Ilaahay aad diinta waafaqsaneen ha ku carcararin. War dadka kasoo horjeedow, oor ha ku kacsan, diinta ha ka dhigin oor kacsan. Ogaadana taariikh islaamka waa la arkay, nin kastoo diinta ku gabada waa fadeexaysaa diinta. Diintan Ilaahay subxana wataala asaa iskale. War ninkii ku shaqaysta, ama wadaadna ha ahaado, ama ninka rabo ha ahaado, ama qabiil nin ah, nin culummada halaysku ha u yeerto, tolkiisa tolka shiiqa tolka ha keensado, wuxuu rabo ha keeno. Diintan ninka ku gambada Ilaahay yufdixuhu, waa fadeexayna. Maxaa dhacay? Diintiisa waa iftiraac cala Allahi waay.
Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Inaad diintaada aad qabiil aad u adeegayo aad diin ku gamatid, xaasha. Ilaahay subxana watacaala caajilan ama aajilan, hadib ha u dhacda ama u dhacin, waa kusoo fadeexaynaya, banaanka ugu keena. Marka runtaan ka sheegna, anaga dadaan u baahanahay. Marka dastuurkane waxaan leenahay, anaga waxbaan dhoodhoobaynaa, waxbaa la dhoodhoobaya. Ilaahay subxana watacaala ilaahay ugu meeshay ay fariisan doonto doonta, doon baa la saaran yahay. Nabiga calayhi salatu salaam ummadda dhan doona ku tilaa. Soomaali haddaan ahayna doona wada saarnaa, waa inaa ogaataan xadiisu safiina Soomaaliya ku dabaqmaya. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam, istahamu qoom ayaa qoro tuurtay doonta, qaarna waxay ka heleen kor, qaarna hoosay ka fadhiyaan kaliya. Wuxuu yidhi qaarka hoos fadhiya markay biyo rabaan koray imaanayaan, dadka koray biyaha ka qaadanayaan si ay biyaha doonta banaanka ugu qaataan. Markaasuu wuxuu ku masaliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi qoladii hoos fadhidaa waxay ku fikirtay, war anaga doonta haddaa anaga biyaha u dhowey, biyaha aan duleelsanno, haddaan biyaha duleelsanno annagaa helayno. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qolada kor jirta hadday ka celinin ee dhihin war maya, anaga dhib naguma haysaan, nasoo kormara, biyihiina qaata, hadday dhihin, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagana way halaagsamayaan, dadkana way halaagayan. Maxaa doonta hadday bajasho hoos ay ka baqsadaan, biyihii hoos kasoo galaysa, dadka kor fuulo, dadka dhan way marqanayaan oo waa qarqanayaan oo doonta ayaa qaadaysa. Soomaaliya saasaa ogaato. War dadka madaxnimada ka dhawow, haddaa is tirahan waxaan idinka iska cuna, ummadda dhanaa qarqanaysa ogood. Qolada oo qabaa'ilka oo dhahay noo soo guro wax aan qaadano, hadday ay dhihin walaa Ilaahay ka cabsada, gobol kaliya fitnada ma ku samaanayse, waddanka dhan ayaa gacanteena ka baxayo. Waxaan leeyahay marka dad xikmo leh oo Ilaahay ka baqaayo, waxbaha dadka oo masaakada caamada yaa la kicinin, yaa la dhihin dastuur iyo waxaas yaa la dhihin. Dastuurka naseexa haddaa ratid, dastuurka qodobadiisi keen, waltathiq, ogowna waxaan kasta inay qaabil litaqyiir yihiin. Haddii waxaan ay ku meelgaar yihiin, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu sameeyey shuruuduhu sulxu Xudaybiya, wuxuu ogolaaday oo qofka asxaabta xataa ay diideen inay ay ogolaadaan. Oo Cumar bin Khataab wuxuu yidhi alasna cala alxaqi yaa rasuul Allah, xaq soo kuma taagnin, maxay tahay dadkan shuruudaha nagu fardiyeelaya Quraysh Maka oon dhahayn waxaa sameeya, waxaa sameeya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nacam, xaqaan ku taagannahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi lima daniyatu yaa rasuul Allah, maxaan diinteena hoos u dhigayna? Marka dadka hadday u maleeyaan arrin yaroo qaldantay inay diintana u baaba'ayso, maya wallahi, diinta saas uma baaba'ayso. Diintan waa taagnaanaysaa ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo noolee raggeedan uu keeno. Laakiin waxaan leeyahay war dhiig joojina lagu jiraaye, ummadda iyay fiirinin, yaa madaxweyne ah iyaa naqanaya iyaa qabanaya fiirine, hala badbaadiyo. Waa iskaaga waamaynaysa ummadda toosan. Qalad kastana waxaad ogaataan waa la sixi doonaa. Taasaan ula jeedaa inaan jaanibkaas aan ka eego, laakiin macnaheeda maaha inaan dhahayo dastuurku waa saxan yahay, balse qaladaada ku jiro, laakiin nidaamka loo saxayo ayaa wax wanaagsan inaan ka hagaagno. Wax kastoo la qorane ma aha inay fulayaan. Haddii wax kasta la fulinayo, waxaan kitaabka Qur-aanka la fulin lahaa oo maanta qof kasta gurigeeda uu yaallo, oo asagoo Qur-aanka guriga yaal, xuquuqda reerka lagu tumanayo oo lagu tumanayo xuquuqa ganacsiga lagu tumanayo, tadbiiqaas dhan ayaa la ahayd. Masalada damiir iyo waxay u baahan tahay, saas ayaan leeyahay. Marka waxaan leenahay Ilahi subxana watacaala waddankeena hanoo hagaajiyo. Ilaahayna allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Ilahi subxana watacala waxaan ka baryaynaa waddankeena ninkii kayd u haya oo xumaan u haya oo maanta oo shirqool u qodayo, ama Soomaali ha ahaado ama ninka qof kale ha ahaado, Ilahay waxaan ka barya Ilahay subxana wataala allahuma ijcal kayduhu fi naxrihi, Ilahay qoorta ha qabto, cadaabkeena haga hageliyo. Saas ayaan leenahay. Markastana waan ku ducaynaa Ilahay subxana watacaala inuu waddanka noo hagaajiyo, aan naqanaa dad wax saxan kara, aan naqanin dad quuqaayayaal ah oo markasta banaanka ka hadlayo waxay qaban karaanne oo markaasna wadankii farahooda ka baxayo. Ilahayna waxaad ogaataa asaga diintiisa Ilahay nagu ilaaliyo. Allahuma ya muqalib alquluub ثبت قلوبنا على دينك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.